Caawa tacsi u taalo. Runtii waa qolada Xamar joogta oo laba dhirbaaxo oo aad u waaweyna ku dhaceen. Mid waata beesha caalamka oo soo dhoweysay doorashadan, taageertay, waayo beesha caalamku ma fahmayso haddaynu dunida maanta o dhan uga sheekaynan wax leh clan politics ama siyaasadda qabaliga ah ee 4.5 kan iyo waxaan ma fahmayaan. Anigu UN-ka xogogaal baanu ahay, State Departmentkan xogogaal u ahay, la shaqeeyey, xogogaal baanu ahay dadkan Soomaaliya ka taageeray state building. Maba fahmi karaanba, waa ku wareerayaan maanta o dhan haddaad u sharaxayso. Marka waxa ay fahmi karaan ee adduunka standardka caalamka ahi waa in dadku codeeyaan, qofkay rabaanna doortaan. Dowladda Xamar ka jirta iyadoo ka fekeraysa 2026 ayaa waxay isku dayeen inay isbaaro u dhigtaan doorashada Puntland ka dhacaysa, welwel ay ka qabaan inay iyaga ku noqon doonto xujo. Arrinta kalena waxay tahay inay ku fashilmeen arrintii. Runtii qolada Xamar joogta ay ku fashilmeen, isku dayeen iyagoo local agents isticmaalaya inay sortaagaan. Way socotaa arrintaasi, beesha caalamka waa soo dhoweysay. Arrinta farxadda lena waxay tahay Puntland beesha caalamka dhaqaale kama helin. Juxa ayaa tegey Nairobi maalin dhexdaasa, beesha caalamku la kulmay, wayna diideen inay ku taageeraan, way ka cagajiideen. Iska dhaafa buu yidhi. Markuu soo laabtayna reer Puntland waxay ku maalgeliyeen dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii bay ku maalgeliyeen arrintaasi inay u hirgasho, waana ku guulaysteen. Taasaa waxay tusaale u noqon doontaa Soomaalida inaanay arrintani u baahnayn mashruuc weyn iyo dhaqaalo weyn. Reer Puntlandna waxay muujiyeen waxaan inaanay dhaqaalo iyo mashaariic ku doonayna, ay aaminsan yihiin oo rabaan mustaqbalka dadkooda iyo deegaankooda inay wax ka bedelaan siyaasiyan. Arrin baa soo korodhay marka. Waxaa la filayaa, xog aan helay caawa, Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaado. Waxaana caddayn u ah arrinta aan ay ka dambeeyaan ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, oo ciyaalkii saxaafadda social media wax ugu qori jiray ay ra'iisul wasaaraha ku maagayaan, ay leeyihiin waa nin cad bisle aan kala goyn karin oo jilicsan, iyadoo canaan looga dhigayo arrintii Puntland buu ku guuldaraystay inuu is hortaago. Taas waxay soo dedejinaysaa inay ninkaa xilka ka qaadaan. Kaba soo qaad nin ama reer Puntland ama kaba soo nin Sool ka soo jeeda ra'iisul wasaare laga dhigay, iyagoo isku dayaya inay isku dhuftaan SSC iyo maamulka Puntland. Arrintaas waxay u baahan tahay proactive action in laga sameeyo. Waxyaabaha hadda ay isamada u shukaansanayaan ugu warwareegayaan inay taa tahay waan filaya anigu. Waxaanse hubaa meel kasta si kasta u dhacdaba mar saddexaad inay ku guuldarraysan doonaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshaas Muqdisho rajo badan baan ka qabi jiray, waxuun baa isbedelayaan islahaa, laakiin waxaad u malaysaa maalinba maalinta ka dambaysa daaqadihii iyo albaabadii fursadaha inay xidhmayaan. Madaxda hadda joogtana political ideologigoodu wuxuu ku salaysan yahay statuskada hadda lagu jiro iyo duruufta hadda lagu jiro inay sii jirto oo sii socoto si ay uga dhex raadsadaan masaalixdooda siyaasadeed, waayo sida ay ku yimaadeen powerka ayaa sidaas. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad u qaadaa dhigtay. Gebagabadii baan maraynaa, waan jeclahay Cunaaye iyo Iimaanow. Waxaa Cabdi baa gacanta u taagan tahay. Cabdi oo ku soco. Marka waxaan jeclahay in lasoo xidhayo mar dhow. Waxaana kusoo gebagabeynay haddii aan la idmo daqiiqad ama daqiiqad iyo badh. Kolley in badan oo annaga naga mid hadda halkan ku jirta waan naqaanaa oo isxasuusin bay iga tahay. Waa maxay dowladnimo? Maxaan ugu baahan nahay doorashada? Maxay faa'iido noogu tahay? Dadka la dooranayo maxay qabtaan? Maxaan oga baahan nahay? Maxay sameeyaan? Maxaa macnaha su-aalo maxaadaas ah oo ilaa 2 daqiiqa aan kusoo koobayo baan ku dambeysiinayaa marka uu Cabdi ka baxo, insha Allah.
Okay, waxaa samaysaa Amino Cabdi C iyo Professor Cabdi Garaad, adiguna adiga iyo Jibriilna noo soo xidha insha Allah, laba laba minute. Marka Cabdi Ciilo, soo dhawaada.
One sec, one sec, Cunayo, wiilkan Cabdullaahi Cabaar gacanta taagnaad waa soo jiraya, asaga ugu dambeeyo Cabdullaahi.
Okay, Cabdi baa ku soconaya hadda iyo Professor Cabdi Garaad. Soo dhow, Cabdi Ciilo.
Oh, maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay adinka dhan ajir ha idin siiyo, waa idin salaamayaa. Qabanqaabada spacekan maanta waxay noo tahay annagoo dhan maalin farxad ah, maalin anigu aan aad u rajeynayay inay dhacdo oo 25-ka bisha ay doorasho rasmiya dhacdo. Gabadhayda ugu yar reerka oo Beydan la yidhaahdo baa hadday anu qoslaya ii timaad, maxaa ku qoslaya tiri baaba? Markaas waxaan ku iri, waxaan ku qoslayaa war fiican oo Soomaaliya ka jira. Marka aad ma fahmaysa Af Soomaali mataqaanid, i dhaaf. Marka barwaaqaa soo socota insha Allah. Puntland horta isla garanay waxa aan soo qabsanay iyo haddaan ida xasuusiyo waxyaalo yaryar oo aan soo qabsanay oo ay muhiimadda koowaad ee Soomaaliya u ahayd waxay ahayd maaragtay dhowridda midnimada Soomaaliyeed. Marka election ka dhaca Puntland waxay noqonaysaa qayb weyn oo hore loogu qaaday midnimada Soomaaliyeed. Marka taas waa wax aad iyo aad u baahan inaan bogaadino, inaan maaragtay aan buunbuunino, inaan maaragtay publicitaad fara badan u sameyno. Marka insha Allah projectigana suu ku bilowday dee nin walba uu ka ogyahay wuuna ka dharagsan yahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr laba qodob oo maaragtay xanuf leh inaan taataabto oo kow ah rabshadihii yaryaraa ee Garowe ka dhacay. Maaha inaan buunbuuni.
Fiiri, Waa gebagabaan maraynaa, adoo iga raali ah, adoo naga raali ah, xanafta maxaad u sheegiba? Hadda waxaa weye hawlihii waa la xaliyey, odayaal baa galay, dhinac fiican bay u socotaa doorashada, 25-ka bisha loo dareerayaa. Marka halkan inaan wax ka hagaajinaan u furnay.
Ma you're right abo, waa positive u wadaa, waa mahadsantahay, waa ogahay amiiraal aho positive u wadaa. Macna dhowr jeer baa laga dhawaajiyey, dad baan dabagelaynaa 10 sano, 20 sano soo socota. Marka ma waxaa fiican inaan positiveka ka fiirino oo arrintaas aan ilowno, ka dhigno wax yar, wax yaroo dhacay bay ahayd, qalalaasu wuu iska dhacaa wuuna dhammaadaa, positiveka aan ka fiirino. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabagaba ahaan hadalkayga, dowladda hadda jirta waxaan ku bogaadin lahaa actually inay jaaniskan maaragtay jaanis fiican la siiyo oo 7da bilood oo dhiman ay isku daydo inay ku qaban lahayd, inay ku qaban karto mashruucii maaragtay hal qof iyo hal cod ee baarlamaanka. 7 bilood waa waqti dheer, waqti maaragtay hadda wax walba waa haysanaa, infrastructurekii oo wuu jiraa, soojooyinka way jiraan, hab sharciyeedka waa jiraa. Marka waxyaalo yaryar baa u baahan oo keliya in la bedbedelo. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorin lahaa dowladda maaragtay Puntland iyo siyaasiyiinta maaragtay hadda xanaaqsan ee dowladda ka soo horjeeda iyo isimada dhaqanka iyo qof walba oo caqli leh ama maaragtay cudud leh ama haween ah ama dumar ah ama rag ah, inaan cududeena isku geyno oo aan kusoo koobno 7dan bilood hadda jirta in dowladdan chance la siiyo oo hal qof iyo hal cod lagu soo doorto baarlamaanka, ifa xataa madaxweynaha. 7 bilood waa waqti dheer, wax walbaa la qaban karaa. Anigu saasaan ku talin lahaa ama ku dadaali lahaa. Marka waa mahadsantihiin, saasaan gabagabadeeda kusoo gabeynaya.
Okay, waa mahadsan tahay Cabdi Ciiroon, sidaad u soo dhaweysay, aad baad mahadsan tahay. Niyow Maxamed Ibrahim oo mar dhaweeta hadlaya, Ibrahim miyuu ahaa? Talo magaciisa iga maqan hadda waa joogay. Ha, Maxamed wuxuu ahaa Maxamed Ibrahim. Qodob runtii aad u qiimo leh buu ka dhawaajiyo ah in caalamku siyaasadda Soomaaliya ay ku wareereen 30kii sannadood, meelay u jaan qaadaanna runtii ay la'yihiin, yacni doorasho dadban iyo doorasho oday dhaqameed laga daba carraaya iyo xildhibaano ku imaaday, ma garatay, matalaad aanan la garanayn, yacni hanaankii dowladnimo adduunka ka jira wax baalmarsan gebi ahaanba, inay hadda soo dhoweeyaan tan ay yaqaanaan oo ah hanaanka dimuqraadiyadda. Runtii qodob fiican buu ahaa uu Maxamed Ibraahim ka dhawaajiyey, waana qodobka keliya adduunku wax isku doortaan oo runtii, ma garatay, ay fahmaan runtii, weliba waddamadan hormaraya ee reer galbeedka ah. Marka Professor Cabdi Garaar, soo dhawow. How do you see, sidaad u aragtaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay dee dalalkii Soomaaliya runtii maalgelin jiray, dhaqaalaha ku taageeri jiray, go'aanada masiiriga ah tala ku lahaan jiray, waa beesha caalamka oo runtii dee Soomaaliya in badan soo daadihin jirtay oo maanta aad u bogaadiyey? Commendable work bay dhaheen, commendable work, arrin la bogaadiyo ayay Puntland haysaa oo ah hanaanka dimuqraadiyeen. Safiirka dalka Ingiriiska Ed Barrett baa wuxuu yidhi Tani guul keliya uma aha Puntland, tani guul keliya Puntland uma ahe, waa mid aan u rajeynayno Soomaalida oo dhan inay taabadeeda ay qaado, role model, yani role model inay u noqoto seedyada kale aan doorashooyinka muddada 10-ka sannadood aan qaban iyo wixii lamidka. Professor Cabdigaraad, the mic is yours, soo dhow.
Bismillah. Aad baa umahadsan tahay Cunaye. Waa salaamayaa dadka akhyaarta ah oo meesha ku jira, Faadimo iyo Amiin iyo Iimaan iyo dhammaan dadka kale oo dhan. Waxaan rabaa horta hadalkaas beesha caalamku tiri oo ay Puntland ku sheegtay, hadalkaas siday u sheegeen buu sax u yahay. Dee qorax soo baxdayna cidi gacan ma sacab ma saari karto. Waxaan leeyahay anigu laftarkaygu waa commendable, waa wax lagu daydo, mana ahan guul ay Puntland gaartay, waa guul Soomaaliya gaartay. Qof kasta oo naga midana guushaas inuu sheegto oo Soomaaliya ayuu mudan yahay. Anigu Ingiriiskan joogaa, it's an honor for me as well as dadka reer Puntland oo dhan iyo meel kastaba. Intaa haddaan ka imaado, horta beesha caalamka anigu fan uma ahi, laakiin beesha caalamku mar walbana waan sheegaa, meelaha waan ka sheegaa, beesha caalamku waxay wax ku darsataa oy miragashataa xaqaa'iqda garoonka ka jirta. Marka inay sidaan dhahdo waxay muxuu ahaayeto wax ku darsanaysaa oo ay rabtaa inay guusha la yeelato dadka reer Puntland waxay qabsadeen. Ninbaa hadda daqiiqada ka hor yiri Juxaa baa tegay Nairobi, beesha caalamku waa usoo carab, waa ka cagajiideen inay caawiyaan. Laakiin hadda hadduu maanta tegi lahaa, I think inay muxuu ahayd sidan si ka duwan ahaan lahayd. Marka sideedaba beesha caalamku sax ma aha aniga aragtidayda inay siyaasadda Soomaaliya fahmi waayeen, sax ma aha inay mar walba khayr nala rabaan, saas aniga aragtidayda sax ma aha. Laakiin waxaa sax ah inay iska dheereeyaan wixii fashil ah. Dowladda Xasan Sheekh iyo nidaamkan iyo dariiqa uu qaaday iyagaa oday ka ahaa, laakiin markii fashil ku yimid waxay rabaan, they want to distance themselves from him, inay iska fogeeyaan, ay dhahaan muxuu ahayto isaga. Sidaasayna sameeyaan. Corruptionka iyagaa qayb ka ah, wixii Soomaaliya la siiya iyagaa la noqda, haddana annagay nagu eedeeyaano, waxay dhahaan bottomkaa ka gasheeno, sidaasaa tahayno, corruptionistaa tihiinoo madaxda ku caayaan wixii ay iyagu engineer garayaan. Anigu fikirkaas waa fikirka aan ka qabo, saxna weeye, waa la iiga duwanaan karaa oo arrintaana muxuu ahayto geedka go'an maahane. Aniga waxaan arkahayo yaa sidaas ku dhismay, qofkii si kala arkahayana isaguna waa fiican yahay. Hadalku marka yaanan badinin, war badanna meeshan loogama baahna, waana lasoo xirayaa baa la yiri.
Professor Cabdigaraad, waad ku soconaysaa, ma kama dhignaa macnaha waa inaad adiga soo yaree laguma dhahin, laguma kama dhigna, macnaha si fiican baad u taxliilinaysaa. Aragtidaada dhamayso adoon macnaha degdeg qabin.
Waa mahadsantahay Amiin. Iyadaaba dhammaystiranba. Waxaa wax si gaar ah in loo ammaano u baahan. Nacam, Somaliland, Puntland waxay leedahay bulsho israacsan oo aragti leh. Bulshadu hadday oday tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar tahay, hadday culummo tahay, hadday siyaasiyiin yihiin, bulshadu door kasta oo laga joogo waxay fikir bay ka leeyihiin ay arkahayaan iyo trajectoryga iyo meesha loo socdo. Way ku kala duwanaan karaan marka leadershipka way ku kala duwanaan karaan, waana human nature in muxuu ahaayeto arrintaa lagu tartamo. Laakiin ma ogola reer Puntland dhammaantood ma ogola habac inuu ku yimaado arrintaas. Waxaan ku ammaanayaa Doorkii ay ka qaateen odayaasha isimada iyo dadweynuhu ay ka qaateen markii qalalaasihii yaraa hadda lasoo sheegay, doorkii ay ka qaateen iyo siday u maareeyeen, waxa weeye wax lagu faano. Waxayna u noqon doontaa, waxaan ku fakarahayay to make that one a prototype, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan inay arrintaas ay qaataan oo ku daydaan, oo isim walba, siyaasi walba, Shiikh walba uu arko doorkiisa meeshuu ka mudan yahay iyo meesha uu ka fidgaraynhayo. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay dadku inay kala doorteen, this is very important, inay kala doorteen stabilityga iyo deganaanta iyo horumarta ay ka doorteen qaska iyo waxa imaanaya. Sida individualskii anugu kuway ahaayeen ma aqaano, laakiin qalalaasaa dhacay. Whatever that spoiler meeshuu ka yimaadaba ha ka yimaado, ciddii rabtaa dabada ha ka wadee, laakiin sidii loo contain gareeyey oo loo agaasimay oo loo maamulay iyo doorkii dadweynaha iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ku lahaayeen was commendable, and that is what makes where we are now. Arrinka intaasaan dhahayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Puntland was always Puntland. Puntland was, muxuu ahayto, I call it the Prussia of Somalia, meeshii lagu soo duldhisi doono Soomaaliya dhalan doonto, lagu soo duldhisi doonto, and it was like that. Hadda ka horna sidaasay ahayd, halkaasay ahayd iyadaa, muxuu ahayto, Prussia ahayd, haddana iyada ah. Waa dhimeeyey, waa mahadsantihiin.
Professor Cabdi Garaad, intaadan iga bixin, su'aal runtii aniga saameyn gaar ii lahay waan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha waxaa waaye, dowladda federaalku inta badan siyaasadda gobollada waqooyi waxay u afduubi jirtay ama u gacan bidixlayn jirtay wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, ma garatay? Doorashadan hadda waxaan arkaynay Puntland in isu soo bax aad u ballaaran oo diiwaangelin iyo participationba aan ku arkaynay gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sanaag. Aad arkaysa shalay toole Saciid Cabdilaahi Deni kambeynkiisa uu ka sameynayay iyo kumanaanka qof qaadanayay kaarka iyadoo cidna ku khasbin, kaarka diiwaangelinta qaadanayay, madaxweynaha soo dhaweynayay, participationka iyo hanaanka dimuqraadiyadda, maxaa la dhahaa, Puntland si hufan uga qayb qaadanayay. Fariin noocee ah ayay caalamka iyo dowladda federaalkaba arrintaasi, magarat, diraysaa adoo halkaa yar, magaratay? Waayo waxaan ognahay dowladda federaalku inay siyaasadda gobollada waqooyi runtii in badan, khaasatan dee nidaamka hadda jira ee Xasan Sheekh Maxamuud uu afduubi jiray gobollada waqooyi waxa la yidhaahdo Somaliland. Soo dhawo, Cabdigaraad.
Horta fiiri, winnerka mar walbaba waxaa la rabaa loserka inuu u faragodo oo dhaho, "Niow, godka ka soo bax oo dadkaaga dhinac ka raac." Annaga hadda meeshaan waxaan ku jiraa xaalad dabaaldeg. Nin baa hadaayi wuxuu yiri, waxaan u malaynayaa Jibriil buu ahaa, wuxuu yiri, "Guul maahana, waa libanku geeraar." Hadalkaasuu yiri, saasaan u malaynaya. Marka libanku geeraar markaan joogno annaga secessionist iyo Xasan Sheikh iyo failureska, waxaanu leenahay guushan qayb ka noqdo ku noqon mayno, muxuu ahayto, oo hadda farta ku godi mayno, halkaanay ka gaabiyeen ma dhahayno. Waxaan dhahaynaa, waxaan ka sheekaynaynaa successka Puntland. Puntland was successful. Waxay gaartay wax la taaban karo. Waxay gaartay doorasho qof iyo cod ah. Waxay gaartay inay dowladaha hoose doorato. Waxay gaartay inay maareyso spoilerskii. Waxay ay rabtaa inay maareyso, muxuu ahayto, siday ugu badinayso doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ma rabto, muxuu ahayto, Puntland inay, muxuu ahayto, waxay rabtaa model inay noqoto. Ma rabto inay, muxuu ahayto, ay waxay rabtaa Soomaaliya oo dhan inay model u noqoto. Arrinkaasaa fiican inaan sheego.
Kaasaa i qabta oo ila eg inaan ka sheekeeyo. Ma rabo inaan gadaal ugu noqdo waxyaabo la wada og yahay iyo failurekii iyo waxyaabihii muxuu ahayd ana maqlaynay iyo juucjuucii iyo muxuu ahaayeto tolaay baa la yiri waa laysu soo qaawiyey iyadoo Boorama lagu dhimanhayo, dad dhimanhayo. Hadalladaas ku noqon mahayo, waxaanan ugu noqonayn meesheeda ma aha. Waxaan rabaa oo aad u fiicnaa doorkii salaadiinta iyo culummada iyo odayaashu ay qaateen. Waxaa fiicnaa doorkii diiwaangelinta doorashada hore soconayso. Waxaa fiican inay noqonayso meeshan meel wax lagu kordhiso. Waxaan rabaa hal hadal, hal eray inaan sheego. Puntland markii la aas-aasayey was a turning point. Waxay turning point u ahayd, yes, hadal baa la gelin karaayo federalismka horseeday oo federalismku fragmentation buu keenay oo dadkii baa kala fogaaday oo, laakiin waxay ahayd laba daran mid dooro. Waxyaabaan kala dooranayna markaa dalma jirin. Haddaan Puntland la samayn lahayn, hadalku maanta wuxuu ahaan lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin hadda polity weyn oo entity ah oo madax bannaan oo adduunku la macaamilahayo oo command garaynhayo oo arkahayo yaa halkan jira, oo markii Soomaaliya la sheego, Somaliland la sheego, la sheegahayo iyadana. That is very important. That's why aan ku leeyahay 1998 was a turning point. Arrinkaas wuxuu ka leexiyey wadiiqadii lagu socday, markaasuu jid cusub furay. Jidkaas wuxuu noqonayaa jid wax lagu dhiso oo Soomaaliya wax ku dhisato. Intaasaan ku kaabinaya, waa mahadsantahay.
Excellent, excellent. Aad baad mahadsan tahay, Professor Cabdigaraad. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan iska soo xidho maadaama saacad iyo bar aan ku jirnay. Cunayana runtii ma jecla in spaceyada iska socdaan oo dee nuxurkii haddii laga gaaray spaceka sababuu u socdaba dee ma jirto, waayo nuxurkii waan ka gaarnay. Marka Amiino ukaadi, waan ku siinayaa Cabdilaahi. Cabdilaahi waan ogahay, waa arkaa, waan siinaya Cabdilaahi. Marka waa mahadsantihiin idinkana. Co-hostkana waxaan siin doonaa insha Allah closing comment aqoon-yahan Jibriil Qoobeeye, ruug caddaa, siyaasi Puntlander ah, dhidibada u soo taagay maxaa la dhahaa Puntland iyo hanaankii doorashooyinka wax Puntland ba wax badan kala socda, isagana waan siinaynaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Cabdilaahi Axmed oo aan 2 minute siinayo, Jibriil 2 minute, Amiin iyo Iimaan markaas ka soo xidhin. Anigu idinkaa ii hadlay, anigu ma raba inaan hadlo. Marka Cabdilaahi ku soco. Waa Cabdilaahi, qofkaan siiyo waa Cabdilaahi Axmed, manala joogtaa? Iimaan uma joogaan u malanaya Cabdilaahi marka.
Maya, asaga gacan soo taagtay, ma joogo, waa iska caadi, waa ka boodaynaa.
Wuu joogaa laakiin ma maqlayo. Wuu joogaa Cabdullaahi, wuu jooga xaggaygu, waan ka arkaa speakerku
Waxaa dhahdaa deg, waa soo celinayna durabo, waa siinayna respect at least.
Okay, Jibriil ku soco. Jibriil baa siisanaa insha Allah. Jibriil ku soco saaxiib, gunaanadkii barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Cunaaye. Runtii warkii inta badan waa la soo yiri, aad baan u soo hadalnay. Barnaamijkuna si qurux badan buu u qabsoomay. Adigana waa kaaga mahad celinaya Cunaaye, barnaamijkan spacekan aa qabatay. Runtii waana kugu bogaadinayaa doorkaaga dimuqraadiyadda iyo Puntlandernimada iyo Soomaalinimada intaba ku dhisan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Puntland markii la aasaasayey, reer galbeedku waa kala dagaalameen in Sool iyo Sanaag lagu daro. Wakiilkii UNDP ee markaa Boosaaso fadhiyey oo la weydiistay dhaqaalihii lagu dhisayey shirkii lagu qabanayay Garowe Puntland lagu aasaasayey, shuruud wuxuu ku xiray: haddaa rabtaan inaan dhaqaalaha idin siino, ka saara Sool iyo Sanaag qorshihiina maamulka dhisanaysaan oo gobollada waqooyi bari laysku oran jiray ku dhista. Markaas raggii joogay odayaasha ahaa waa diideen, ayagaana isku tashtoo Puntland dhistay. Hadda markaan dimuqraadiyaddan u gudbaynayna sidii oo kale waxaa Puntland lagula dagaalamay oo hadda markii ugu dambeysay oo Juxa ay raggu tegayeen xataa ay ku soo hongoobeen, waxa ugu weynaa oo safaaradda Ingiriisku ay tiri oo Midowga Yurub gabadha ah oo xataa warbixintii ay siinaysay Midowga Yurub ay bixinaysay Ay ka reebtay inay ku ammaanto dimuqraadiyadda Puntland waxay ahayd Sanaag baa idinku jirta dhulkiinnii, dhulkan doorashada marka ka saara Sanaag, ma ahan Puntland. Saasoo cad bay la soo taagneed, waa laga diiday ayadana, waa laysku tashtay. Lacagtii iyo dhaqaalihii ku baxay dimuqraadiyadda xoogaa yaroo Sweden taageertay maahan, inta kale waxa gacmaha Puntland ka yimid bay ahayd oo dowladda Puntland ay samaysay. Maantay waa guulaysanay, libin baan joognaa, doorashadiina waa noo hirgashay. Waxaan ka adkaanay xataa gumaystihii, markii laga soo tago in aan ka adkaanay SNM oo aan Soolna maanta ay bannaanka ka joogto oo maamulka SSC soo socdo, Sanaagna aan dimuqraadiyad uga sheeg bannaanka ku dhignay oo ku xoreynay, oo maanta mashaariicdii horumarineed doorashadan golayaasha deegaanku markay dhacaan ay toos uga hirgelayaan, dhulkii la isku haystayna sidaa uga baxaysa. Waxaan kaloo ka guulaysanay oo guul ah waa gumaystaha. Fikirka gumaystuhu wuxuu ahaa.
Shakam gabarle shaati wiile shukumaan dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiikh wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shakam gabarle shaati wiile shukumaan dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiikh wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran shandadaha bambooyinka sheelan shuftada xafiisyada ku shaashaahiyo shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay shabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shardi wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay walaashay shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan shukaanta buusan shamiitada duusan shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey shanshan caruura u shaqaynayey shiidka ah shooradoodu daansan tahay shul iyo shalba ku nool sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba shaatina u haystaa kuwa dowladda sheeganaya.